Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maalintii labaad oo xidhiidha dagaal xooggan ayaa ka soconaya deegaanka Dawacaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalkan maleeshiyaadkii shalayta halkaasi lagu jebiyey ayaa mar kale dib isku soo abaabulay, waxayna soo weerareen saldhigyadii iyo goobihii ay deganaayeen ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidan aad u tiro badan oo meelo fara badan iskaga kala yimid, islamarkaana u diyaarsanaa sidii ay u difaaci lahayeen deegaanka Soomaalida. Shalayto maleeshiyaadkaasi jab xooggan ayaa la gaadhsiiyey, balse gurmad xooggan ayaa uga yimid dhinaca magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan maamulka Somaliland. Dagaalku haatan waa uu ballaadhay, waxaana haatan lasoo warinayaa inuu gebi ahaanba ku fiday deegaano horleh. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi waxa ka dambeeyo iyo xilligan waxa kusoo aadiyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa haddii Eebbe idmo. Waxaana dhinaca kaleeto barnaamijkeenan diiradda ku saari doonaa dagaalkan khasaaraha inta la eg ee uu sababay iyo weliba sida looga baaqsan karay dagaalkaasi ee dhinacyada ka hadlay, hadday noqdaan maamulka ee Somaliland iyo hadday noqdaan dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, jenaraallo ka tirsan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida oo haatan ku wajahan goobta dagaalka uu ka socdo iyo dagaalka inta uu baaxad la egyahay ayaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa hadduu Eebbe idmo. Balse intaasi ka hor, dayta markaadi kugu horeysay ee barnaamijkeena kusoo gaadhay, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleto. Aynu ku bilownay, dagaal ayaa maalintii labaad ka soconaya deegaanka Dawacaley. Saaka subaxnimadii hore ayuuna dib halkaasi uga bilowday, kadib markii shalayto jab xooggan la gaadhsiiyey ciidankii ee maleeshiyaadka ka tirsanaa ee maamulka Somaliland ee kasoo gudbay xadka, kuwaasi oo isku dayey inay colaad ka huriyaan deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada ay degaan beesha Isaaq ee ka tirsan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Dhowrkii beri ugu dambeysayba halkaasi waxaa lagu abaabulayey maleeshiyaadyo loogu talagalay inay halkaa intii laga aruuriyo oo colaad laga huriyo, kadibna gebi ahaanba loo wajaho dagaalka inuu markaasi u yahay dagaal ballaaran oo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay qayb ka yihiin oo dad ay xasuuqeen. Sidoo kaleetana dagaalkaasi lagu raro dhinaca SSC Khaatumo oo la isku xidho dowladda deegaanka Soomaalida, SSC Khaatumo, dhammaan markaasi Somaliland ay indhaha caalamka tusto inay la dagaalayso laba quwadood oo waaweyn. Dhowrkii beriga ugu horreysay ee dagaalada ay ka bilowdeen dhinaca ee SSC Khaatumo, markaanu aanu milicsano, waxay saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland iyo maamulkoodaba ay ku doodayeen in dagaalka SSC Khaatumo ay qayb ka hayeen ciidankii Liyu Booliska. Dabcan waa 2023kii iyo weliba sanadkan gudihiisa oo dagaalo fara badan oo aad loogu xasuuqay ay ka dhaceen dhinaca deegaanada SSC Khaatumo. Marar fara badan deegaanadan haatan dirirtu ay ka socoto waxaa laga aruuriyey hub iyo dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo lagu shubay furimihii dagaalka ee magaalada Laascaanood. Halkaasi ayaana gebi ahaanba lagu shiiday. Qorshuhu marka waa uu ka baaxad weyahay baa la dhihi karaa maleeshiyaad soo weeraray ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida. Ee dagaalku waa dagaal uu maamulka Somaliland oo sumcad beelay ee 30 iyo dhowr sano kadibna maanta sagxadda taagan uu rabo inuu sumcad iyo weji ku raadsado beesha caalamka iyo wadamada deriska uu gebi ahaanba kaga raadsado taageero dhaqaale iyo mid maaliyadeed. Dabcan maleeshiyaadkii ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland mar kale ayay maanta isku dayeen inay deegaanka Dawacaley ay ka huriyaan colaad. Halkaasina waxaa ku sugnaa ciidan aad u tiro badan oo hogaaminayaan saraakiisha ugu sarreyso ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida oo halkaasi u tegey bal inay u kuurgalaan xaaladda dagaal ee halkaasi ka jirto iyo dhibaatada baaxadda leh ee la gaadhsiiyey maleeshiyaadkii shalayta weerarka soo qaaday. Balse ayagoo halkaasi ku sugan ayay maleeshiyaadkii mar labaad isa soo aruursadeen oo weerar ay ku soo qaadeen. Balse maanta cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay, waxaana la gudbisiiyey ama la goysiiyeyba xuduudda u dhexaysa ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Jab xogan ayaana maleeshiyaadkaasi la gaadhsiiyey. Maamulka Somaliland oo mar walba looga bartay inay weerar qaadaan, laakiin weerarkaasi uu ku dambeeyo mid aan markaasi guuldarro ah oo dhibaato ciidankoodii la gaadhsiiyey, ayaa haatan mar kaleeto markaasi hanqalka usoo taagayo inay colaad ka huriyaan dowladda deegaanka Soomaalida, oona ognahay wixii ay ku dhigeen Shabaab, wixii ay ku dhigeen wadamada deriska sida deegaanada deriska sida Caanfarta, Oromada, Axmaarada, oo dhibaato aad u adag ay markaasi gaadhsiiyeen. Ciidanka Liyu Booliska waxaa looga bartay ciidan markaasi orod ku dagaalamo, islamarkaana xataa haddii ay rasaasta ka goodo gebi ahaanba nolosha kusoo qabto kuwa ay markaasi baacsanayaan. Maamulka Somaliland ilaa iyo xilligan Waxaad moodaa inay qanci laayihiin jabkii xooganaa ee lagu gaarsiiyey deegaanada SSC Khaatumo. Weli waxay wadaan farafarayn iyo daandaansi, taasina waxaad moodaa inay markaasi noqon doonto markii ugu dambeysay ee uu jiri doono ama la sheegi doono markaasi Somaliland waxa la yidhaahdo oo la isweydiin doono. Dabcan marka la fiiriyo saraakiisha halkaasi tegay, ciidanka tirada iyo tayada leh ee halkaasi ku sugan ee markaasi loogu talagalay inay gebi ahaanba ay nolosha kusoo qabtaan kuwa ka dambeeyo horinta colaadda deegaanadaasi. Maamulka Somaliland waxa ay dhowr mar siyaasiyiintooda iyo weliba saraakiishoodaba ay ku celceliyeen in deegaanada lagu magacaabo reserve area, dabcan ayaa oola baxay wax reserve area loo ma jirto, oo ka tirsan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, sida iyagu ay sheeganayaan, inay ka dhigaan deegaan ka madax bannaan dowladda deegaanka Soomaalida. Marar fara badanna Abiy Axmed ayay gorgortan arrintaasi kala galeen, balse qorshahaasi waa mid fashilmay oo laga hortegay, islamarkaana dhulka dowladda deegaanka Soomaalida waa dhul ay dadkii lahaa ilaashanayaan, laakiin dadka markaasi halka colaada ka hornaya ee iyagu aan deganayn, deegaanna u lahayn, inay gebi ahaanba ay maalin cad halkaasi ka dareeri doonaan, sida qorshuhu uu yahay iyo weliba sida ay markaasi ku dadaalayaan saraakiisha ciidanka ee Liyu Booliska oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida aad markaasi kalsooni ay ugu qabaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha dagaalkaasi iyo khasaaraha xooggan ee maleeshiyaadkaasi la gaarsiiyey iyo weliba argagixisada SNM oo markaasi mar kale rabto inay dagaal markaasi ka abaabusho gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaya sidaas iyo amaane al.